Yuusuf Keyse Cabdilaahi, xogayihii hore ee warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, oo ka qayb galay madal lagu adkeynayay qarannimada Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay xadhigga ay xukuumadda madaxweyne Biixi kula kacday afhayeenkii iyo xogayihii guud ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Waxa uuna sheegay in labadii sano ee madaxweyne Biixi hayay talada Somaliland ay kor u kacday xadhigga siyaasiyiinta iyo warbaahinta.
Iyagoo ahaa welibana raggii dalkan u dagaalamay ee duurka u galay ee u dagaalamay ee sidii qarannimada ay u heli lahaayeen uu ka mid ahaa, haddana waxaan aaminsanahay labadaas sannadood in iimaankeennu hoos u dhacay. Haddii ay joojin waayaan xadhigga, cadaalad darrada iyo ma garanaysaa Siyaad Barre, dee qolo kumaynaan necbayn, Siyaad Barre reernimo kumaynaan eryanayn. Waxaynu ku eryanayno wuxuu ahaa cadaalad darruu sameeyey. Dadkeenni buu xidhxidhay, hantidii buu ka qaaday. Hadday tii soo noqoto, dee dadkeennu waa kii uun kii la dagaalamay Siyaad Barre un weeye. Waxaan halkan baaq uga diraya, uga faa'iidaysanayaa in la soo daayo mas-uuliyiinta qaranka ee ku xidhan cadaalad darrada. Dalku sharci buu leeyahy. Waxa weeye saddex dhardhaar baynu leenahay: garsoor iyo judiciary oo baarlamanka iyo executive. Dowladdu maaha inay gacmaha wixiiba ku qaadato. Garsoorka shaqadeeda ha u dayso. Wasiir waxba ma xidho, wasiir iyo badhasaab iyo agaasime midna waxba ma xidho. Waxa wax xidha hay-adda sharciga ah ee garsoorka. Garsooraa wax xidha. Waxa wax lagu xidhaa waa amar garsoore. Amar garsoorun baa odhan kara Yuusuf Kayse ha la qabto, halana baadho, laakiin cid kale ima qaban karto. Aniga iyo wasiirka warfaafintu, aniguna wasiirka warfaafinta ee berri baana ee UCID, isna waa wasiirka warfaafinta ee marka.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishinka Ariel, Hargeysa.